Somalia ogeyn suu adeegahayay. Waa waxa wada noocaas ah. Marka kee horta amarkoodu shaqeeyaa? Xasan Sheekh ninkaad arkaysid oo Xasan Sheekh leeyahay, asaga laftirkiisaaba caasiyaba. Wuxuu ku abaal dhacay Deni iyo Axmedooba ku abaal dhaca. Maxaa yeelay Deni iyo Axmedooba meesha keenay, Deni iyo Axmedooba Farmaajo meesha ka tuuray, ayagaa Xasan Sheekh keensaday, wuuba ku abaal dhacba. Abaalba male, wuxuu kaga darsaday qaabdarrada, abaalxumadu kaga darsaday.
Marka waxaa leedahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Axmed Madoobe, berri la doorto ama isdoorto, macnii aqoonsi aqoonsilaan waxba ugama baahna Xasan Sheekh.
May, waxba ugama baahna. Isaga hadduu imaanaya isagoo aqoonsaday oo jilbaha qabsaday. Soomaaliya weyn markii Puntland uu yiri ma aqoonsan wixii ka soo baxa, oo haddana waa kii u tegay oo Dani u saambaliyey, soo ma ahayn?
Ha.
24 maalmood bay Puntland ku burburaysaa waa kii lahaa. Markii dambena waad ogeyd meeshuu maray. War waxaa wax jira maa, waxaa hadda imaanaya waxa maskiin, war waxaa wax jira maaniyo.
Waay.
Hadda arkaysa sida Axmed Madoobe jilbaha haysta.
Haddii Kismaayo doorashadan ay ka qabsoonto, marka doorasho qof iyo coda ma suuroobaysaa, Xasan?
Horta sideeda qofku inuu iska waxyaalaha laga madaxda iyo ay ka maagtaan waxaa ka mid ah ama soo fulay oo iyo go'aan la gaaray inuu shaqayn waayo. Dowladuhu iyo hogaamiyayaashu marka ay go'aan gaarahayaan oo soo jeedinhayaan go'aan ama soo jeedinhayaan xukun, intaysan soo jeedin waxay ka fekeraan inay fulin karaan iyo kale. Haddii aysan fulin karin ma soo saaraan. Xasan Sheekh siyaasi xataa diblomaasi ma ahan, diblomaasiyadda ma yaqaan. Isma dhahayo horta go'aanka aad gaaraysa ma kuu shaqaynaya, isma dhahayo. Waa iska gaaraya, wuxuu ku leeyahay doorasho cod iyo qof waxaan qabanaya, asaga uma diyaarsano, raallina kama ahan. Doorasho cod iyo qof horta maxaa lagu qabtaa? Markaad doorasho cod iyo qof qabanaysid, soo inaad amniga sugi karta maaha. Ciidamadii amniga sugi kara Xasan Sheekh xagee mariyay? Ciidamadii lagu wareejiyey iyo dowladdii lagu wareejiyey iyo hubkii lagu wareejiyey xagee buu geeyey Xasan Sheekh iyo ummaddii wada socotay? Gacantuu ka bixiyey, wuu baabi'iyey. Yuu sheegaya marka doorasho ruuxaas niyow. War sideeda horta sideeda qofka Soomaalidu ma bartaan qofkan markuu maanta been u sheego, beri been u sheego, beri dambe been u sheego, been baad noo sheegaysaa xataa ma dhahaan, way iska dhegaysanayaan. Maxaa laga dhegaysanaya Xasan Sheekh? Wuu ogyahay inuusan doorasho qabanay, inuusan u soconna waa la ogyahay. Yuu sheegaya marka warkaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalkaasi stuudiya inoogu warramayo live.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam. Live baad ku jirtaa stuudiyaha, maxaa ku dari lahayd?
Waxaa ku dari lahaa line-kaagiibaa iga maqan, waan waayey. Hadda kuma dhegaysan kara, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Ayaamaan baan u xiisay hadalkaagii, aad baan ugu raaxaystaa xaqa had sheegaysid iyo wanaaggii iyo daacadnimada had cidna u weexanayn. Marka waa kugu taageersanahay. Marka insha Allah Ilaahay garabkaagana ha galaan leeyahay. Laymankaagiina waan laahay, aan ku raaxaysanayeen, dhegaysanayay. Marka insha Allah khayr bay iska noqoni.
Ha, macnihii virus culusaana lagu soo furay dadka, waana la kala macnihii dhantaalay, balse laakiin haddaba live aad ku jirtaa, waa lagu dhegaysanaya. Waxaan isku dayi doonaa ilaa iyo xad inaan, ma arkaysa, macnihi annagana protection aan samayno insha Allahu. Waa kusoo diraya.
Insha Allah, Allaha ku garab galo, guuleysaan kule walaalkay, hore u soco. Dad badan baa ku taageersan, qaaraad ogtihi, qaaraad ogeyn, intaad ogeyn baa badan. Marka hore u socaan kuleeyahay, insha Allah himiladaadana Allaha kuu rumeeyaan leh.
Aamiin dhammaanteennaba. Walaashaasi aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hadaayi markaan soo galay baan sheegay in dadka macnihii nala kala dhantaalay oo ma arkaysa aan isdaawan karno ama aan is arki karno. Marka caddayntii waaba tan, dadka macnihii soo waxtamaya iyagoo live inaan ku jiro aan ogeyn. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, Shabeellada Hoosena waa ay ka banaaxinaysaa sidaan ogahay 10,000 oo qoys ma sahlana. Kismaayana berri doorasho. Walaal baa khadka ku jira oo soo dhaweynayna, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum macalin Aadan, oo ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Macalin Aadan, waxaa ku darayaa dhulka Shabeellaha Hoose oo 10,000 la dejinayo Xasan Sheikh oo macni qorshihii uu soo maleegay, mafahanted? Waxaa horta isweydiin leeyahay Xasan Sheikh asiga dhul kale ma lahay maya? Dhul kale oo la dejiyo dadkaan male miya? Marka dadkan adiga qof walba oo Hawiye ah ilaa waa kuro Xasan Sheikh horta maalintuu la doorto oo madaxweyne loo doorto, mowqifkiisa ugu weyn Shabeellaha Hoose way. Shabeellaha Hoose aa ku qaadataan saa Hawiye dhul uu raadisaa. Intaas horta asiga kama kor, mafahanted? Maskaxdiisa intaas kama weynaato. Haddana si uu soo waday, haddana maanta wuxuu noo keenay 10,000 oo qoysa waxaan dejinayaa Shabeellaha Hoose.
Hadduu wax dejinayo Shabeellaha dhex muu dejiyo, meeshu asigu dego muu dejiyo, Masagawaa muu dejiyo. Marka hadduu wax dejinayo meesha muu dejiyo, mafahanta? Baashaan waa qorshe weeye macalinow, dad inaa masaakiinta lacagta loogu cunaa la rabaa. Ma aha macnii qorshe oo dad wax lagu qabanayo maaha, mafahanta?
Waay, qorshaha aad ka baqaysaa ama aad sheegaysaa muxuu yahay oo macnihii laga fulinayo Shabeellada Hoose marka?
Shabeellaha Hoose macalin horta been horta hadalka in la warwareejiyo maaha. Hadalka hadduu hal yahay laba in laga dhigo maaha. Nimankan waxay rabaan dhul bay rabaan, fanta, dhul baraasay u baahan yihiin. 10,000 oo qoys haddii hadda lasoo dejiyo meeshii, waaba dadkii deganaa waa yaraanaya, minority ka naqanayaan, ayagaa majority naqanayaan, fanta.
Marka 10,000 oo qoys hubbay wataan baad leedahay miya, mise waa shacab?
10,000 qoys maa, 10,000 qoys oo miskiin ah oo tabaalaysan oo meel degan oo lasoo kicinayo oo dar alla wax lagu qabanayo ma waa 10,000 qoys oo ayaga ay wataan reerahooda ah, dhul ay uraadinayaan, dhulkan barwaaqaysan waa laga sabri la'yahay, mafahanta? Haweeney maalin waxay ku riyoodaan dhulkan Shabeellaha Hoose anagaa leh bay taagan, mafahanta? Rag dadkan anaga naga dhashin waa dad hurdi waye, dad soo jeeda ma aha, mafahanta? Intaasoo maalina u digaysay macalino, waxaa leedahay warnimiyo waxaasaa jira, waxaasaa jira, hadday ku leeyahay macalinow dholaa qaadanaya, goormeena la sheegaya, goormeena la sheegaya, mafahanta?
Marka 10,000 oo qoys marka la soo dejiyo meesha waa dad hubkoodiina wata, hubna soo daba joogo. Marka dadkii meesha deganaa ayaaba ma arkaysa macnihii dee iyagaaba ciidana, iyagaana tiro ah soomaan, markaasi saasaa leedahay.
Taas waaye macnihi haddii 10,000 oo qoys lasoo dejiyo oo hubaysan oo dowladda ay soo dejiso, dowladdii ay soo horhayso, dee dadka lagu kor degana wax waa dad waxaa laga waa lagu maadayaa, dhulkii waa laga qaadanaya, hadhown waxaa lagu gorgortamaya Shabeellaha Hoose anagaa leh, anagaa macnihi statekan kasoo galna, xildhibaanadii waxnan adaga laga qaadanaya, meeshii waxaa ka naqanaysaa adiga kurtan waa ka naqanaysaa, mafahanta? Marka meel hool u baahan macalino, aniga waxaan leeyahay meel hool u baahan hadal wax kama taraayo, inaa odayaal ay soo istaagaan. Aniga saan waa Hormuud, saan waa Hormuud lagu sheegayo, iyadaaba wax aabo, iyadaa qorshaanan wada Hormuud, iyadaa wax waa macne dhul balaarsay u baahan tahay, dhulka ina wax ka dhigata u baahan tahay, iyadaa intaas waxaa lala dagaalamaya wax kalma. Hormuud waa Hawiya leh, waana islaga jiraan. In laga warwareego hadalka ma anfahanta, hadalka sidiisa in loo toos loo abaaraa fiican. Nimankaana dhulkaasay u baahan yihiin, hadda la iska celi karin ha iska celiyaan macalinow.
Laakiin arrintan marka aan sheegaynay ma dhoweyn shirkii Geneva, laakiin dadkii hadday kusoo baraarugeen markii idaacadaha kale ay sheegsheegayaan hadda. Marka ma moodaa dadka macnihii aan la hadlaynaa nafsadooda inaysan u diyaarsanayn, aynaysan dhegaysanaynin, dadka kalena ma arkaysa markay wax kasoo dhegaystaan haddana difaaci annaga un ay naga rabaan oo ay laleeyihi ka hadla?
Macalinow, horta dadka aniga dadkaan waa dad Ilaah waa ku run yahay, horta firfircoon ma aha, macnii maskaxdoodana dad meel dheer wax ka arka ma anfata. Waxay arkaan markii usha lala dushooda lala dhaco oo xanuunka uu gaaro, markaasay qayliyaan, mafahantay? War marka noo digaysa macalinow, khayr la ogsiyo, intaasoo haween maalin waa naadisaa, waxyaalaha soo socda waa ka digtaa, dadka kale qabiilada kale waa ku tusaal qaataan, difaac bay ka galaan, waxbay qabsadaan, macni hadalkaada waxbay kala soo baxaan. Laakiin anaga kuwaay waa kuwo iska taaganoo meed ah way, markii usha lala dhaco oo xanuunka uu gaaro markaasay soo qaylna. Macalin muxuu ku taraa? Macalinka waa kuu sheegay wax iska dhici ku dhigay, dhulkaa lagu soo socdaa, isdifaac, max kale muku qaban karaa? Mukor ku qaadanaya macalinka?
Maya, laakiin markaan ka hadlaynay media ka hadlay maba jirinba oo Geneva.
Maba jirin, waa ogahay macalin.
Shirka Geneva markii lagu jiray marka aan markaasaan inta ka sheegay, laakiin markaasi kadib markii Hormowdii ay idaacadda Xamar timaaday oo ay caddaysay oo idaacadihii kale ay sheegeen, markaasay dadkeenna soo baraarugeen ee arkeen macalinow ma ka hadashid hadday leeyihiin. Goormeen sheegna marka xaggee ku maqnaayeen?
Macalinow, dadka waa dad hurdi waaye. Hadda maalin dhawood adigii maalin dhaxaas midiya waxaa ka daawanaya qolo oo macni oo aniga qabiilkan ah oo biimaal ah oo dabrow oo la dhahaa oo adeerka ah, mafaanta? Macni qabiilka maxaa waaye bimaal iyo afartooda, macni adeerkooda, macni afartooda iyo adeerkooda la adeerka waaye laanta buuray degaan, macni guddoomiyaha ka doortay, mafaanta? Marka kuwo yaroo waxaa la degan oo daaqsin ah, Abgaala la degan, waxay soo badeen see loo sii karaa nin bimaal ah guddoomiyaha soo loo soo karaa? Waxaas waa dadka oo daaqsin ku joogi waaya oo ilaa ku arigooda wuxuu ku daaqsada saas soo bodbooda, waxay ku leeyihiin sidee nimankaa loo dooran karaa guddoomiye, mafaanta? Bere markaa nimankaa oo 10,000 marka lagu soo dejiyo maxaa ku yaal isheeg adig?
A question, su-aal weyn.
Marka wax waaye dadkan dhulbalaaseera macalinow, aniga niyo nimankan horta ana siyaasiya ma hayno, madax ma hayno, dad oo na matela ma hayno. Qof walba hadda guddoomiyaasha, guddoomiye waa Aadan Madoobe, Abshirow, ilaa uu kuro dhammaantood jeebabkooda ay buuxsadaan. Lafta gareenkii uu roona aan hanka lahayn oo ilaa uu kuro fiicna asigana Tiis waa xaaladda alu hadha hadha waa macna meel uu socdo meel kale waa faham layahay. Hadda waa lagu milmay, ciidankii waa lagu dhex darsaday, baraaw ciidana la geystay meel walbo. Marka ninkan xaalad Ilaahay hortaa bixiyo fan dadkaana Ilaahay hasamata bixiyo inaa u duceyna moogiye ana wax kale aan awoodna mal mafahanta.
Laakiin Afgooye ciidamada marka la geynayay, Baraawe ilaa iyo dhulkan ceelasha ceelka aan sheegayo, jiha walba ciidan marka laga dhigaayo, ma u qariyey dadka mise lama socon adiga?
Macno ana waa ku dhegeystaa horta adiga macni adiga muuqaalada mar haddaa shaqeeya hataa earphone dhigaa gashtaa, waa la socday, waxaa dhan inaa sheegays waa ogahay. Macni dadkii de ku tusaal qaadan lahaa oo macni waxay ku leeyihiin waa ninka waa beenoa la waay saa way ku leeyihiin maba aaminsanaba qaara aaminsaneeba waxa aad sheegaysa inay been ay tahay kadaab loo tahay mafaanta.
Hey.
Marka ilaahay maskaxdooda uu soo celiyay qaara oo arkaysa marka ay ku arkaan wuxuu war ninkaan qabiil iska sheekeeya saa war adiga niyow ninka aadan ma dhegaysin waqti ma gelin ilaa waa kuuri horta dhegays aad waqti geli markaas ogaa inuu run sheegay inuu been sheegay. Ninkii wixii oo 3 maalin ka bacdi dhici lahaa kuu sheegay, saddexdii maalin markii la gaarin maalintii arrintii ay dhacday dee waa adiga wax waa qiimeynaysaa qof inaad tahay maskax ilaah ku siiyey qofkii been sheegaya iyo qofkii run sheegaya isku mid mugtahay macallin.
Aad iyo aad.
Marka aniga marka hadda anoo hadda kor ma shaqaynaya adigu aan kula socon jirin waxaad ma dhegeysan jirin mid aan u shaqaynaya saaxiibna aan meel timijra i furan macallin. Marka ninkii adoo muuqaalka dhegeysan ninkaan u jeedaa wala ninkaan waa nin waxa waaye runta uu waaye ninkaan bis maalintaasaan kula socday intii Farmaajo dhan oo xilka hay aniga muuqaalada iyo waxaada kuma aqoon mafahanti. Markii dambe waqtigaa geliyey waa fiiriyey muuqaalada inaan mar mid baa been iska sheegaya. Marka adigaan ku fiiriyey waa ku qiimeeyey markii hadallada aad sheegayso 2 maalin ka bacdi waxay waa dhacayaan. Haddii markuu aad la daaho oo aad daahdo bil ka bacdi ay dhacaan. Marka waxaa dhahaya ninkaan nin alxamdulillah maasha aakhiradiisa iyo wixiisa ilaashanaya waay. Marka saasaa kugu xiran faanta. Marka qofka inaad qiimaysid waa inaad iskala soo bodid ma been buu sheegaya run buu sheegaya mafaanta.
Aad iyo aad.
Marka macalin waxaa leeyahay aniga waa Shabeellaha Hoose xaaladeeda horta ma qiyaasna. Ana nimankan waxaa leeyahay maalin horta Xasan Sheekh asin waa rafashuu ku jiraa kowdhe maalin meel buu ku boodaya Axmedow ku bood qorshe xag la dhig wixii dhan waa fushilmaan tii Ilaahay ha fulayso insha Allah. Ilaahay inaa gacmaha u taagan waay taa Rabbi ha fulayso. Bini aadam san ku neef laaha oo Ilaahay ku royahay wax uu qabanayo male. Xasan Sheekhna sanadii barbaa hartay wuxuu khiyaan kar waa khiyaan wuxuu cun kar waa og cuni asi aakhiriis mafaanta asay u taalaa mafaanta.
Waay, hadda 10,000 10-kan kun ee qoys ee lasoo wado, 10,000 oo kale aad sii daba joogta qiyaastii, hubna wuu sii daba joogaa uuna ka soo horeeyaa. Talada aad siinaysaa dadka Shabeellada Hoose degan maxay tahay oo deegaanka ah oo dhulkan khatarta lagu gelinayo in looga qaatan ay u badan tahay?
Callow aniga waxaan horta tala siinayaa horta sideeda mataqaana dhimashada horta waa loo sameyn yahay. Naftaana waqtigeeda Ilahay wuxuu idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacaas nifada saacadna waqtigii Ilaahay adigu kuu talgalo saacadna lagu dari maayo saacadna lagaa daba dhigi maayo infanta. Intaad adiga ku dhiman lahayd adigoo guryaha lagaa bursaday xabad dabada kaaga dhici lahayd waxaan is lahaa ku shahiid dhulkaada ku dhimo 20-ka qof soo harta hadhow kuwa manfacaysanaysa ciyaalka dhashay ciyaalko sii dhalaa sii dhali doonaan baa dhulkaada macni ku manficisi doono oo Ilaah ku ku noolaan doono macni nolol ku qaadan doono. Laakiin waxaan aniga ku baaqayaa inay isdifaacaan saqiir iyo kabiir siyaasigood iyo wuxooda kii xuno oo koolista oo Ilaah ku reeya caada qaataha ah inay iska qabtaan ee nimankaan iska celiyaan ay midaysnaadaan ay soo istaagaan miidiyaha. Aniga dhulkaayana diyaarna mana ihi 10,000 oo qoys in la dejiyo. Xasan Sheekh dadka uu wato hadduu asii rabo dhulkiis ha degsado, dhul buu leeyahay dhulkiis ha degsado. Aniga dhulkaaya anagu naga badnaynba mafahanti.
Nacam.
Saqiir iyo kabiir inay isku raacaan waaye media ay soo istaagaan. Hadda waa adduunka social media la qiimeeyaa. Haddii kuma daahraadaan aniga dhulkaa cid lama soo dejin karno dowladda aniga ma ogolni dowladda aniga dhulka nalma laha state baa maamulo mafahanti. Lafta gaarna waxaan kaga codsanaynaa in waxaan inuu ka dhiidhiyo nimankaan inaan iska celino mafahanti gacan bir iskaga qabano. Dhibka wuxuu ka taagan yahay Afgooga Afgooy haddii iyo ceelasha difaac adiga uu taagnaan lahaa macallin dhibkaa mana soo gaarin mafahanti.
Nacam.
Marka wuxuu dhib ka taagan yahay waxda furinta naga soo furinta na haysato furinta meesha ay noogu furan tahay Afgooy way iyo ceelasha way mafahamta. Haddii meesha maamulka uu taagnaan lahaa ciidanka oo stateka meesha uu taagnaan lahaa inta lama soo haweysteen. Dadkan waxay yaqaanaan hal afa yaqaan afkaasna waxa waaye in xabad afka laga geliyo laiska celiyo. Ileen Soomaalida ma xishootay waa baqdaa macallin ma fahamta. Nimankaa ma xishoodaan ee baqdin bay wax kuleen mafahamta. Haddii run ay qabaan ma ay soo istaagaan Gaalkacyo iyo dhulalka ay waxaa ma ay soo istaagaan ma soo istaagi karaan fadlan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Marka caddeey Minin aw Cusmaan ninkii mooda munaafiq waaye. Walaal baa qad ku jira. Alow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam, macalinka lugeeyo.
Haye, soo dhowow gabadha lugaysa.
Ha, waa lugeeyaa. Waxaan ku weydiinaa su-aalaan ku weydiinaa
Lama gurguratide. Haye.
Macalinka lugeeyow, meesha Jilib la leeyahay majiida yaa dega, qabiilkee dega Raxweyn?
Jilib iyo Jamaame waxaan rajaynayaa in ay degaan Biyamaal iyo Digil aw Milifle iyo Mashuunguli. Adiga dadka dhulka webiyada kaneecada la saaxiibkaan rajaynaya, inkastoo dad iga aqoon badan ay jiraan.
Jiidaa degta sooma? Shalaan weydiinayay Jilibta Jamaamada waa ogahay oo bahalki waaye, laakiin Jilibtaan rabay qabiil jiidal ahaa la iigu sheega, ma fahamti?
Haye, waaye, barnaamijkaaga hore u gal marka, ku soco, ma arkayse macnihii wax noo sheeg.
Marka magaaladaas waa lala wareegay, magaaladaas Jilib la leeyahay waa lala wareegay. Shalay akhbaaraan kaaga hayaa.
Haye, noo sheeg waxaad nooga haysid, isdaba dhig.
Magaaladaas waa lala wareegay. Ciddaan hadda aad leedahay Afgooy way dhaafeen, xaggaasay fadhiisteenba, ma fahamti?
Haye.
Jilibna waa magaalo dhul beereed ah, waa dhulkiisa aad u fiican yahay, ma fahamti?
Isdaba dhiga, waa ku dhegaysanayna. Haye, yaana ku dhihi.
Marka Hadda waxaa tiri waxaa lagu soo duulaa tiri, oo horena waa u sheegtay, waa oga digtay, muxuu ahaa, Raxweyn waa tiri dhulkiina waa lagu soo duulay, qorshayaanaa laga leeyahay. Hadda ka horna waxaa sheegtay in beere ay suubsadeen oo Habargedir beerihii ay Raxaween habeenkii kusoo guureeyeen, ay shafeen. Hadalkaas adaan kaa maqlay, soo run ma?
Waa dhab.
Saas beeraha u shafteen, habeen kusoo guureeya, baangada qaata, guryihii iyo mudalada muxuu ahaa loo dhisay idinkaa iska bixin kartiin, shacabkaa bixin kara, dowladda waxba ha ka suganina. Laascaanood for example haddaan soo qaato, Laascaanood dad shacabaa bilaaba dagaalka, soo ma?
Nacam.
Marka shacabka bilaaba, shacab ahaan u dagaalama, sidii beerihii aad u shafteen habeenkii mudulada loo dhiso, baangada soo qaata, shafa habeenkii, wallahina waa kala cararayaan, yayna sanin, waa cararaya habeenkii lee shaqaystaan. Taasaa idinkula talinayaa.
Waay.
Because arrintaa la leeyahay muu madaxweynaha qabto, madaxweyne wax ma qaban karo, shacabaa qaban karo. Madaxweynaha Baydhab uu fadhiyaa, meeshaana uu aad uga dheeriyaa, 200 iyo xoogaa u jiraa. Marka is abaabula, baangada qaata, habeenkii rabsha, dab ku shida, dila, waa cararayaan.
Waxaa leedahay dadka Dadka guryihiina idinku yimaada idinku dilaaya iska celiyaa leedahay.
Sida Laascaanood le. Haa, sida beerihii hadda kahor waxaa suubiseen, beerihii mooskaa shafteen, dhulkaa dhigteen, adaan kaa maqlaani.
Nacam.
Waa ku guulaysteen, soo maha? Tiile adiga maalin usoo gal, ugu celile haweenkii, ugu celcelile, waxaad tidhahdaa Laascaanood shacabaa kacay, dowlad waxba ha ka suginina, is abaabula, gurub gurub, habeenkii buulasha dhistaan, dab ku shida, baangadana qaata dheh, hub xitaa ma loo baahno.
Laakiin Laakiin dadka qaar ee dhulkooda la haysto, marka sidaas aad u sheegtid, nin waalan bay macnihii ay ku arki karaan ama qof waalan inaad tahay.
Wallahi way cararayaan.
Maxaa lagu daweyn karaa?
May, anaa hadda codkayga way maqlayaan Raxaweyn. Raxaweynay maqla, moosaa shafteen, waa idiin hergashay. Laascaanood ku tuqisaal qaata, shacab lee kaceen. Odayaashii waxaa lagu dhahay beenaa lagu dhahay, odayaashii waxaa lagu dhahay, odayaashii isma dhaqaajin kartiinaa lagu dhahay. Waxaa annaga wiil yaraa soo istaagay dhalinyaro, waxaa annaga dhahna aa suubinaysiin, waana yeeleen. Waryaa, awooddaas waa leedihiin, kartina waa leedihiin. Waa adiga Afgooyaa ka hadloosaaye. Shalay waxaan wareysanayay magaaladaas la dhahayo Jilib, aan maqlayay dhul ciideedan waa madowdahay. Akhbaartaas shalay meeshaasaan ka keenay, waa lala wareega magaalada. Gabadha iiga sheekeynaysa waxaan ku dhahay mayaan ku dhahay, Raxaweynaa degan, Raxaweynta degan baadiyaha ii sheegaan ku dhahay, jiidaal iigu sheegaani.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay odayaasha ma arkaysa inay waxaleeyaan bay u badan tahay, lacag ay qaataan qaarkood, laakiin Laasacaanood dhalinyarada markii dambe markay steerinka qabteen odayaashay amar siiyeen, sidaasaa la rabaa inay sameeyaan dadkan.
Gadaalay. Odayaashii amarsi hoolay ku jireen, lifeaan u daawanayn, hoolay ku jireen. Ma dhaq wiil yaraa soo istaagay oo muxuu aha wax bartay, wuxuu dhahay waxa annaga aan rabnaa suubinaysiinuu dhahay, waana yeeleen. Fiiri, Raxaweyn dad oo geesiyaala waaye, dad shaqaysta waaye, bahalki waaye, laakiin waxaa suubiseen aad ku guulaysateenaa jirto. Aniga xidigaa idin siinayaa, beero moos laga abuuray, beerihii lidinkala wareegay, habeenkii la imaatiin shafaa siisiin, sidii beerihii camala oga shaqayseen le oga shaqeeya. Shacabkaa la soo dejinayo, buulasha dab kaga shubta, waxaa qaadatiin baangada qaata, hub xitaa ha qaadan, habeenkii le socda, 3 in the morning socda, shafta le suubiya, dhulkiin waa ka bixinaysiin. Maxaa idinku dhacay?
War imaqal, ninkaa la leeyahay Axmed Madoobe 13 sano mase 14 sano uu joogaa magaaladan la dhaho Kismaayo, soo ma? 13 sano uu joogaa, waa soo degi waayeen Hawiye magaaladaas, wuu ka ilaaliyey. Waana adaana noo sheegtay nin lasoo tarxiilay, because waxaa lagu heshiiyey in qaar la keeno Abgaalo meesha lagu beero, soo ma? Maskaxdii amariftiri wuu soo tarxiilay, wuu ogyahay fidna meesha qaraxyo in la keenayo. Saa beerihii u shafteen, u shafa, odayaashaana meel ku xidha, dhalinyarada ha is abaabusho.
Waay.
Buulashale dabka sida.
Waay, laakiin 10,000 oo qoys marka la soo dejiyo Afgooye iyo hareeraheeda, 10-kaasi kun oo qoys dad qaxooti oo tartiib tuugsanaya ma ahan, waa dad hubaysan sida aan u malaynayo. Waxaa tiri yaysan nasanin, laakiin dowladdii ayaa ilaashanaysa.
Kaadi qabku gaada, kaadi qabka.
Laakiin dowladdii baa ilaashanaysa hore iyo gadaalba oo
Ma ilaalin karta. Fiiri, dhulka idinkaa iskale, dad fira badanaa tihiin, dhulka idinkaa iskale. Waryaa, waxaa haystay Laascaanooda, for example, idii ah afarta tuugna lugaha ka jijabiya, budad qaata jijabiya nimanka aad ogtihiin jaajuusiinta ah.
Waay.
Habeenkii buulasha dab ku qabta.
Waay, laakiin Waay, laakiin dadkan macnihi la dul saaraya, dadkan deegaankooda nabadda macnihii loo diidan yahay, lala wareega la rabo, haddii shacabka ay soo kacaan habeenkii buulasha ay dabka ku qabtaan, sow loo gedin maayo, la dhihi maayo dad shacaba ayay laayeen, Digil aw Miriflaha iyo Biimaalka waa argagixiso, sow lagu shaabadayn maayo?
buulasha la dhisanaya dab ku qabta. Allahu akbar. Marka hore maatada ma aadaysiine, nimankay gaadayaan, baangadahay qaadanayaan. Maxaa kugu dhacay? Jaadka meelahay ku cunayaan, meelahaasay baalka garaynayaan. War sidii Laascaanooday usuubiyaan usuubiya, waa suubin kartiine, ma la soo degi karo. War Jamaamaa waxaa lidiin dhaafay, Jilibaa lidiin degaan ku dhahay. Adiga waxaa ka hadloosaa meeshaan aaburaa lidin geliyey. Hay, Jamaamaa waxaa Jilibaa la haystaayaan ku dhahay. Khatar waa Jilib haddii lagaa haysto. Intay Xamar u jirta ma aqaan Jilib, anoo yaraan meeshaas maray.
Waay.
Jilibaa la degaan ku dhahay. Magaalada waxaa lagu sheegay iyagaa iskala hadlaya magaalada. Gabaraa shalay igu tiri, war been waayaan ku dhahay. Anoo yaraan meesha maraan ku dhahay.
Laakiin diiniyan dadkan waa dad diin leh, dadka macnihii Shabeellada Hoose degan oo Ilaahay ka baqa. Marka haddii dad
Waxba Ilaahay kama cabsanayaan, jawaasiis waay. Waxna Ilaahay kama cabsanayaan, daalimiin waxa waaye oo dayuusiin ah waaye.
Waay.
Waryaa, qofka kuu diida nolosha, nolosha u diid. Dadkaanayta ma lagama fariisan karo. Waay Puntland loo aadi waaye? Haddii la isku sii daynaya ebere dad ka dhigayaan. Waa hore waa ogeydeen waxay suubiyeen. Warbaangadihiina qaata iyo bahalkiina qaata, xashiishadaha guba. Shan wiile ha la diro, dad badan yaa la dirin. Habeen walba marka lagu suubiyo hurda wareeraa ku dhacay, sida Yuhuudda loo galo waa wareerayaan. Hay.
Waay.
Meel oo habeen walba la weerarayo ma fariisan karaan. Beerihiyaa saas ku suubisee, ku suubiya guryaha.
Waay, diiniyan laakiin dad shacaba meel la soo dejiyey in la weeraro diinta ma ogoshahay?
Fiiri, shacab ma aha dadkan. Dadkan shacab oo nabad wata ma aha. Dadkaan maalin walba biyaha idinka gadeen, dhibaata idin keeneen. Maalin walba ogtahay meeshaan la leeyahay lambar 50 dhibaataa ka taagan, waa ogtahay. Intaan la soo degin ba hadda diyaarsada. Hay, nimankaa lasoo hormaraa, nimanka haas galaan. Maxaa dhacay? Dagaal ku bilaaba. Waay, xaqaa u leedihiin. Fiiri, meel aa ku tukata meelays waa lagu gumaysanaa. Fiiri, waa lidin gumaystay, ebraa lidinka dhigay, biyaa lidinka gaday. Ilaahaa idinku dhaashee, taas nolol ma aha. Dayuusiye waay da qofkii yeela saas.
Waay.
Dayuusnaba diinta baalkii.
Ma aaminsan tahay marka adiga ugu dambayntii in dadkan inta lasoo raro la iska dejiyo iyadoon odayaal iyo macnihi feermooyin aan loo samaynin?
Oday waaba dayuusba, odayba yuu la tashan. Dhulkaa dhalinyara iskale. Odagaanu 60 kor uu u dhaafo waa sii tagooyaa, qorax sii dhacaysa waaye, beentiisna waaye. Dhalinyarada ha shaqaysato. Dhalinyarada hadda indhahooda waa furan yihiin. Mayland waa ogahay, waa ku kalsoonahay. Dadkii beerihii mooska shafeen, beerihii ka kiciyeen, way ka kicin karaan taas. Aniga ma isku diraayin, shacab ma ku diraayin, laakiin dadkan dad duulaan wato waayo. Waay Axmed Madoobe loogu tegi waayo, loogu beeri waayo? Kismaayo ma lagu beerin. Aniga reer Kismaayaan nahay, laguma beerin Kismaayo. Wuu ka ilaaliyey, wuu iska ilaaliyaan ku dhaha Kismaayo. Guri guri, qabiil qabiil aa loo wareysanaa. Odagaagaa keenay, maxaa umalaysay? Nabadoonkaagaad keenay, interview aa lala yeelanaa. Hay, Kismaayo waxa ka socda wax cajiib waayo. Nabadaas saas ku dhisan, idinkana saas suubiyo, waa suubin kartiin. Kheyraa isku ognahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinada Soomaaliyeed oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysay, iyada oo taabatay ma arkaysa xaqiiqo taagan ee ah dadka la soo dejinaya gobolka Shabeellada Hoose.
Oo ma arkayse macnihii in badan dadka deegaankaas u dhashayna ay ka aamuseen. Siyaasadda way culus tahay. Mar kale waxaa weeye berritoole doorasho ayaa ka jirta magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waa uu khudbadeeyey, waxaa weeye inuu soo baxaana waa loo badin doonaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dagaal inuu geliyo degmada Afgooye, Jasiira iyo aaggaasi. Waxaan ka waraysan doonaa walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaadan adi iyo shacabweynaha Soomaaliyeed nabadi jeel oo idaacadda SMC ka hirin eedii eeda siin salaamahay. Inkastoo liveka dhib i naadir eta micnaha inoo la hadalna hadda halay iyoonay uu kaba messengerka ka hali oo micnaha liingi ama lahaynka tuuri. Marka dadka foolaan dhibanyin adduunkana wala la dagaalama hoba aragda zamanka haddii la rooga xaga wadaan micnaha. Marka maadaama idaacadda mayna tusahayta inuu xaq u dirir eta, marka afkan mala qobada kor xaqa waagi rasuulka ilaa dhahdaa mayliska dayay inuu xaqa la aamusi, laakiin walka noogi weli jeba xaqa guulaysade xaqdaradana jabaad. Marka tan Axmed Midoobe iyo ka hormare haddii Ilaahay aro Axmed Midoobe horta Xasan Sheikh lama qofood shacbiyadan weeli oo shacbiyadan lahayna lankoona shacbiyad laanga dhigi. Axmed Midoobe soo shacbiyadan lahayna, Xasan Sheikha shacbiyadan weeli. Hadda maanta hogaamiyahanka sare ee Soomaaliya uu si nagdi may weeli doorasho qofii od iyo waxyaaba nin roogna iyone walaagii laka taamayay micnaha iyaa burburi barnaamijkii kaboodi danin waagii us 24 sac iya ka burburiye 24 sana araay dadshay diban dooraden lankilafta gareen la araay shacbiyada lahaayin dhulka ka dari in weeray may la araay dhiiqadii USA dhex fadhiya geli. Marka horta saasa nagati. Marka Axmed Midoobe waagii Farmaajo oo USA doorashada qobadaaya iyo ka qayb galaayeen oo hawada hirinayti, maanta shacbiyad badanya taageera badanya may weeli. Maalintaas Etoobiya Kenya taageersanayti, Etoobiya ma taageersanaytan USA garoonka USA dhagax ka daadiyahayti tookadan Etoobiya taageersan. Sidee ka Xasan Sheekh lankun ina USA la shaqey may kamid eh gobolka Geda Axmed Midoobe maamulshay waagii Farmaajo madeerana ciidamada dowladda haduudka Kenya dhoobanaayeen ciidamadii usi hadaldali usi ku wareejiye micnaha inuu dib an qobsada Geda. Axmed Midoobe Xasan Sheekha sabab an haay. Xasan Sheekh wal us abuuradi lay gurudahay oobus tatiin abuuradi tatiin hambehe. Marka wal shalay gurudi dulmigu shalay iska taageeri caleemasaarka iska qayb gali taas lay Axmed Midoobena Soomaalida oo Jubbaland degaas ama Soomaaliya guud ahaan minaha madila kareeba meelo hoogu iskaroogi maanta way taageersanyeen sida uswal angwada 100% Soomaalida dal i dibadka taageer may weeli mayla araa iswal madhalees ee yalla dabada la kariyahay wal Soomaaliya hadda qof doorashii oda dhiyaasa la leeyay. War magaaladii maanta iyo ankawiino haysadaan banaansha ma baxa koran gudaasha ma ka badbaadi koran. Marka taas doorasho qofii od way waaye hami hume iyoonay qorshe kalo iyo wadadan. Marka taas ley marka wala ka eedaya male lankaasino doorashadiis qobsado walaa un la dhadhoobahay fashila magna eedan ka faraxsanyin umada.
Waay, Kismaayo waa noo gashay. Dadkii Digil aw Mirifle hadday indhaha soo kala qaadeen, waxay leeyihiin 10,000 oo qoysaa naloo soo dejinayaa Afgooye. Maxaad ka leedahay?
New Digili Mirifle iyoonay dadka la degan oo Biimaal iyo wali kamid ah dadkan aan mayka yaabanya lama arin inta ka horna sheegi dadkan inoo la sixiri welina sixirkii lakawada iyo hubka la adduunka lamay laka dagaalamaw sixirka waay. Marka iyo inoo may la aray nimankan godob hora galeen maadaama boqortooyooyin hayano Soomaali dhon ha maamuli jireen lamadaas shal fahmi waay. Maalaadinow lan oo 9 bilood lay ka dhaladi oo ada amal e oo Ilaahay abuuri may la aray xaq i baadil Ilaahay abuuri dadku usi abuuri sharci kheer Ilaahay usi abuuri. Marka Ilaahay haddana Qur'aan munazal ee wahaniin deji may ka aray nafta iyo maalka haddiiba adan dhamata ahlul kheera ata ahlul janni ata haddii adan dhamada waaytona dayuusa ata. Marka haddii 24 sac kasta 34 sana laka rooga korkalay laka gorgortamaw hantada laka gorgortamaw gebirta laka gorgortamaw inoo la kufsada mayla araayusa ee maalka laka gorgortamaw Masiirka laka gorgortamo magac lakinka ogolayna. Marka horta taas nasiib huma dadkunka habsati waay. May la aray maamaahi may jirtay ilis laka aragi ya ulis laka tumee. Bini'aadin may la aray leew kulula laka abuuri, leew kululay kooreebe. Haddana nimankun walaalanyoan reer Hawiye haddii lanka isgalan oo safayl inisgalaadan ama indho kuleel akii arag, wallaahi walaalshay malakiin walaalade. Haddii dayuusnimo kii arag un hamiin ige kii tumade wallaha baroobay laha ariga. Marka unu dadka kii kakaan maylka aragay dayuusnimo kii dhiikan isweelon lama way inoo la ar adiga maba ka dhalan idaas unini la dhalati mise inoo la shirqool. Marka dadkan ana ka dhaladi arang la yaab lew. War fiiri Laascaanood wali kadhii wal ogaay, niman jaad gadaayanga la dili muddo 15 sani laha dilaay kadhiidhiyan kahen ilaa Gooja adamay qobsado koro intuwa la guraay wal qobsadi. May la aray Nagorno Karabakh oo ah Azerbaijan dhulkii lakahaysadi. Ilaahay hangnagi war nasriga Ilaahay horta may ku quursadaw laakis ada nasriga Ilaahay may kooyay madii ada iska duubanto, iska hirinto, iswalaaladaas. War adigiya isdulmiya hayta, isdhiba hayta, isqooma hayta, dhibaati wada kanba kan kala duulaankay. Marka ama Ilaahay kiing naxariisa, Ilaahay may aray markii isan inis naxariistan yaanina kiing naxariisa. Marka Soomaali Soomaalinimo diidi, islaamnimo diidi, ehelnimo diidi, derisnimona diidi. Marka haddii intaas diidi lan walbow buqadis inuu intalado ka dhamada Ilaahaya ka fari. Marka haddii intii Soomaalida Digil Mirifle intii laka karo waysanya oo hamiin igee wallan sheegi dhini kasta laka mari korsho laka gorgortamaw, ciidan anka yarayn, ciidan shona jahanamada laka shabaw, saraakiil an lahayn, jenaraal an lahayn, ya may laka adeegile mi. Marka marmar mayba ka aalase war nimankan may la araayis nimankan daryeel ahaan Ilaahay adduunyadan gasheena inuu yo ka danaysadaano laka danaysa dembi iyo marka war maamulkii ada lakiin dhisiw magaalada Baydhabo koonaya maha dhaafaw tan hadda maanyifuulka liska haysid. War lang maanyifuulka ikiika dhiiridi inuu weelkiin tilmaam meeli may la araayis beled sharafeed laka sii fadi maanta hiirinya lakile. Marka adiga dhiigkaan i qashingaan dhimadaase marka meelo maamulmayaal tiidiya kal lankasta oo habaha ama fayleed arta may la egnagaday meelihaani hora lankili sheegay oo ama wanaagsan la lahay. War Hudur walaa kadhii arag ya hadda may leeyihiin nimankii walaa dileen sidaan had maxkamadda ka aragay mina caddeemo ma in haayo mina wali ha socdaba ognoon. Marka horta Koonfur Galbeed guda ka dhiidi mal adinow nimankan haddii yo iska talada waayaan oo iyo horagda kanahan galen ama uqubadhan galen mase la sixirahay sihir naftis buree hoba diin la akhriysada. War nimankan ay shala qeebsado sharban walba ay ka dhoway may weeli dhe. War adiga dhulka ada degaasa hamiin ige marti ka haadaseed muhaajira haadase intaan dhalati. Marka haddii Jubbada Hoos iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada maylaaraayusa iyonay Geda Shabeellada Hoos iyonay Baa i Bakool ada muhaajirka nagata inta ansaarka et yaabnayum dhulka hoostisa. Marka taas horta taasa ka laha nimankan Ilaahay ignaharis dhamadan. War hogaan male, siyaasi male, oday dhaqan male. Tiidiya ka mayl faday marjac dhalinyaro la suubi, odayaal marjac eh gacamo lisqobsad. War xoola laka dagaalamo dhulka yaalan lanki geel goba geela laha kiire, lanki erin goba eringa laha kiire, gadhaasha la are dhulkaa lakiin huray hoolaa geelkii erinka adiiba malato beriyeyba lakoo dhacay gabartaba guuran lahayna la kubsadahay la dilahay. Marka barnaamijkaas hamiin igee sheegdi. War ummad haddii la gubaabiye, ummad haddii sare lankashaf ya iyadoo maal lanka fadaan, beese lanka fadaan, adaawad badana kiin abuuranti. Marka barnaamijkan barnaamij dheer waay. Dadkan Ilaahay hang naxariis nasri alisheen mooshima nimankan may ka aalay adduunyo inoo saka dhamaysan aakhirana jahanamo lay ka aruuri doon. May weeladha adduunyo lanki dayuuska aakhirana naaran yaa rasuulka dhin sheegi. War 9 bilooda ka dhalati lanka ada amalu kir hoba kaari kira iska arkorta diinta qobta dhulki ka kalay. War kiishay gorgortan maka jira kii dilahay haddana kiishayna aanama kiinshabahay inta hoba kuwan usi daba fuulan eta. Marka taas ahlul naarnimo waay, dayuusnimo waay. Marka tiidii kale lankun hadda madaxweynaha eh Soomaali dhon lan us ashan ansuubi male abaal maku waraabin jahanami kashabi miidka difaagidi dadka anshuurha karugi dhulki danta guud baabi'i iyo Soomaali dibadda jirta ay hanagoy ari mayla araayisa qiyamkii Soomaali lahayta ama qabkii dhulka kiridi mayla araayis walaaga Soomaali iyo sheeneen shalay iyoona ansamayinkaas Uqubada usasheeni lanka badbaadi male laakis dadka una ka dhalaniyo war dhulkaha min igeesee lanka gorgortame war eelasha Koonfur Galbeed oo lakale maana eh Afgoy ma eh mayla araayusa ki Jasiira ma eh marka mayla araayus xariiri ka jad war fiiri kii habaha hata lan gargaaro male hadda lambar Laanta Buur yarkii hadda ka hadalaay lang may aragaayay go'aan may la deeray maamulka lambar 50 deeray lanki biimaal an dhalada dhulgada inuu la dila reer Laanta Buur lama qof ee barnaamijkaas suubiyan lamadaba wal dili beesdiyo qaadan laka qaadi nimanka reer Laanta Buur daraad markiyo ugaasa doonanay doodayen barnaamijkaasa ka dhiidhiyaayay barnaamijkaas dulmuway waana kasahanyi jeeri marka lankaas amal hadda ay garab surme waay may aragaase marka usoo la aami sidii umraatu oo kale marka madahada una sheegadaanab madaha maninga una qaata ama korku koyto korkana noo saaray naftirjo shalayba korkanaha noo saaray marka dadkan ilaahay aan maqun may kaloo may laaraysa la fadaay inuu iska duubamaan gacanta isqobsadaan talladaan war wali ragadi raga diidiya laari marka dadku inuu malaayiin haadaan haddana kabdad haadaan nasiib daro waay oo umudunhan hooydi marka ilaahay aan magun nasriga ilaahay sheen.
Waay qaylada 10,000 ee qof waa Soomaali haddii la dejiyo Shabeellada Hoose maxaa ku jaban, maxaa dhib ah?
Way ka jabana mayla araayus an hadda 10,000 inuu ana la irora mayla araayus gobolada dhexe iyonay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Puntland may jeeyi kor maana la oo aqbalaw kow war dadku shalay baha dhowaayaan anoo Soomaali jecel xalaalnimo mayla araayus islaamnimo an oo weydiiya waxa dhowaay dadkan ha dhowaay geeka buqadda fiiri huduntay waay biriweyn iyo leega uurkii ana mara faday oo wada mareenkay waay miilka laami maraw male hob roob qubad marka meeliya mayliiliya eelay kan waay eelay intaka dhiidi kan waay tan waay biriweyn Shaasan Barsana la yiraahdaa Shaasan Barsani iska le eelay walmangyaal Koonfur Galbeed i baktija walmangyaal allanga ku suraan shalay kii usoo hoolo wadad adag kasheenay hadhowaysati waay kan kalow Shabeellada Hoos walba makin yaalo kaari shalay hadhowayti ama dii USA maylaaraas abaarti daba dheer laha guuri marka kii shalay kooya qaatigaas kuroga 10,000 hayinka daraase marka dabaal ahaan marka maylaaray doqonga lama tooka la daqay mana shalay ba i daqday haddaba qaati rooge dhulkii ada laakiin dejina nabad waay baa i boqol laakis inta may nabad ka dhak waay shalay hakii dhawaayan hadan 10,000 hayinka kor daraas marka aniga ba laajinagade ma marka taas lan weelaw male lanki weelan doqon way doqonna ilaahay min gargaaraw umadun ilaahay nasir isheen Soomaali inuu islaamnimo iyoonay ehelnimo iyo derisnimo iyoonay afrikaannimo iska walaalata diidi dadku ana ka dhaladina ma rabaan inuu buqadiyo intaladaan dayuusnimo anka dhamane iyo o hayi ee islaamnimadiyo qoban maaljo difaacdaan aradiyo awlaadiyo diideen marka ilaahay nasr isheena.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna stuudiyaha Southern Media Corporation ayuu walaalkaasi inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah, sida fiican ra'yigiisa uu cabiray. Walaalo kala duwan ayaa raba inay meeshaan ka hadlaan, weli jaanis aan siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qof walba iyo ra'yigiisi waanu soo dhoweyn doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, si kastoo macnihii virus iyo ma arkayse macnihii culaysyo fara badan ay u jiraan, annagu waxaasi ina joojin maayaan. Hadalkeenni waa soo tuuraynaa, wixii war oo jira waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa nagala socotaan mar kale warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Maalinta beritoole ah doorasho ayaa la sugayaa in Kismaayo ay ka dhacdo. Warar kala duwan ayaana ma arkayse macnihii soo baxaya oo ma arkayse ina soo gaaraya. Sirdoonka hadda wuxuu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud 350 milyan ayuu sugayaa bishaan soo socota inuu ka helo Turkiga. Markaas ayuu bilaabi rabaa fulinta qorshayaashii aan idinla wadaagaynay ee weeraridda ma arkayse meelihii aan idiin sheegnay. Okay, waxaa hadda la amray Khaalid Maslax helikabtarada si maalinta Isniinta ah loo abuuro buuq lagu qariyo doorashada Kismaayo, waxayna booqanayaan Gedo saraakiil laga dirayo Muqdisho. Odayga budget ayuu sugayaa, budgetkaasi markuu helo ayuu rabaa inuu dhaqdhaqaaq bilaabo. 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka sugayaa Turkiya. Khaalidnimay dhahaan Maslax Iyaguna waxaa weeye waxay bilaabayaan beritoole, ma arkayse, dhaqdhaqaaqyo dhanka diyaaradaha helicopterka iyo ma arkayse inay Gedo iyo meelahaasi ay macnihii u jiheeyaan dadka si doorashadan ka dhacaysa Kismaayo dadka loogu mashquuliyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisii gacantaan ku haynaa, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Khiyaanooyinkaas ayaa socda, isha ku haya maalinta beritoole ah macnihii dhaqdhaqaaq Xasan iyo kooxdiisii oo dhanka saraakiisha oo ka samayn doona Muqdisho iyo gobolka Gedo. Haddii warkaasi uu soo baxaa, waxaad dareemi kartaa inaan run idiin warramaynay. Waxaa loogu talagalay marka in shacabka la mashquuliyo, loo jiheeyo dhankaasi iyo dhanka ciidamada dhaqdhaqaaqooda. Xasan Sheekh Maxamuud dad buu qoranayaa, maleeshiyaad buu samaysanayaa Walaweyn iyo aaggan, laakiin tallaabada dhabtaa wuxuu qaadi doonaa marka saddexdaasi 150-ka milyan ee dollar ay soo gaadho. Ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay howlgallada dhulalkan laga fulin doono iyo weliba dagaalada ku dhufo ka dhaqaaq Itoobiya lagu samayn doono. Itoobiyada taageersan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadduu doorasho qabsado, oo Xasanna uu ka biyadiidsan yahay, yacni in lacagtaasi jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadha la yidhaahdo macnihii Haybado Ismaaciil Cumar Geelle oo Saadaq John uu qabo wakiil looga dhigay. Marka lacagihii lagu howlgeli lahaa way soo gaarayaan. Ogaada, bajetkana waxaa weeye 350 milyuun oo dollarka Maraykanka ah weeye. Intaas oo lacag ah, gaajadan oo jirta, dhibaatadan oo jirta, shacabka la siin maaye, waxaa la doonayaa in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, dad degan in lagu qaxiyo, aabbayaal nool in la dilo, agoomo in macnihii loo horseedo, ma arkayse, agoonnimo caruurta Soomaaliyeed. Waana nasiib darre aad u weyn ayaan ku tilmaami karaa, ma arkayse, middaasi. Kolley annagu wixii Ilaahayna ogeysiiyey ayaan idinla wadaagayna. Sheekadu marka waa hadhahadha. Cawada Villa Soomaaliya jiif ma jiro, kaniinigii ayow madigay badan baa yaalla. Kismaayana doorasho ayay u diyaargaroobaysaa oo durbaano fara badan baa la tumayaa. Farda la isugu joogo la isuguma faanay ahayd. Xasan wuxuu yidhi Kismaayo doorasho laguma qaban kara dadban. Axmed Madoobena wuxuu yidhi doorashada waanu qabsanaynaa, markaas kadib ayaanu dowladda Soomaaliya la fadhiisan doonaa. Already markaan isku caana shubo ayaan la hadlayaa weeye. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda ugu dambeeya sida aan rajaynayo oo qadka si toosa ugu jira. Sayid, soo dhow. Sayidka waa uu nala joogaa. Sayid, soo dhow.
Macalaadana waan ku salaamay. Asalaamu calaykum adiga khayrta kale. Waxa weeye daniyo ninka Xasan Sheekha waxa weeye dhibaatooyinkiisunbaa maaragta hadda soo baxaya. Waxay dadka isweydiinayaan macnaha maxaa ninkan macnaha obsessionka iyo muxuu macnaha ugu dhegan yahay una Axmedoobe iyo Lafta Gareen. Waxa weeye laga soo bilaabo, aadanow, xadka Galmudug iyo Puntland, magaalada Gaalkacyaa wixii ka sokeeya Xasan isagaa xukuma, gaar ahaan labada maamul ee beesha Hawiye ay u badan tahay, Galmudug iyo hadduu la ku roon yahay meesha la yidhaahdo Hirshabelle. Marka maadaama labadaa haysto, wuxuu rabaa labadan marka maaragtay Digil Mirifle iyo Daaroodku kala xukumaan ee koonfurtuu rabaa. Sidaa darteed haddii horena waan ugu wada hadalay, macnaha haddii Axmedoobe uu ka adkaado ninka la dhaho madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waa kormarayaa, si caadi uu kormaraya, sidii gaari oo kale u kormaray. Laakiin haddii uu ku jabo Lafta Gareen, waxba kama qaadi karo, oo Lafta Gareen isaguna jidkii wuxuu qaadi doonaa uu maaragtay Axmedoobe raacay. Marka haddii dadkan koonfurta oo dhan baa la rabaa macnaha inay isku yimaadaan oo haddii la ku run yahay biliqadan iyo boobkan Xasan Sheekh ay maaragtay ka hortagaan. Dadkan hadda meeshan jasiire la keenayo, waxaad ogaataa waa dhulka xeebta ahaa oo maaragtay dhaqan ahaan dadkan sheekh halka iska Gabil cadka oo kale ee Gandarsho la dhaho dhulkay deganaan jiray weeyaan. Dhulkani dhul beereed maaha, maaha dhulkani dhul haddii la ku run yahay wax soo saar maaha. Waa ilaa bacad celintii Shalaambood weeye. Dadkii Xamar Soomaalida hore dadka yaqaanadii waa ilaa Shalaambood, waa dhulkii dowladda kacaanku ee geedaha badan ku beertay oo dhul saxaaruhu kale u ahaan jiray. Hase yeeshee dhulkani waa dhulka shidaal kale, waa dhulka oil ku jiro ilaa badweynta Hindiya oo dhan 80 kilomitr baa saasa. Marka waxa kale macnaha uu ka rabaa waxa waaye dhulkan waa Indian Ocean, waa dhulka ugu qurxoon dhulkan oo dhan, dalxiis baa la rabaa in laga sameeyo. Marka shirkaddan Hormuudka oo dee saan ognahayba telecommunicationkii iyo isgaarsiintii waddanka iyo furihii waddanka Soomaaliyana biliqo ku haysata, yaa dadkan waxay u geenaysaa qaab celin oo kale. Marka dadka waxaa looga dhigay barakacyaal. Barakacyaal maaha dadkani, Dadkani waa dad loogu talagalay in dhulkan lagu beero oo saa loo sameeyo. Maaragtay, dhaqan ahaanna xaggan beelaha Digle Mirifle uma degaan, xaggana Sheekhaal baa ka degta, xaggaa xeebta marka loo socdana Biyamaal baa yaa jooga. Hase yeeshee lambar 50 markaad gaadho ayaad gelaysaa beelaha Digil oo mashruucii Libsooma la oran jiray dhulkaasoo dhan maaragtay saas oo kale ah. Marka niyo wallahi dhibkaasaa jira. Waxaani waa boob, waa billoqo. Dadkani waxa weye systemkii dowladnimada ayay u adeegsanayaan inay qabiilo Soomaaliyeed dhulkooda dhacaan, inay dhulkii billiqaystaan. Marka dhibaatada ka jirtana waxa waaye dadka macnaha maamul ahaan ay ku magacaaban tahay ee maamulka Koonfur Galbeeda oo ilaa iyo maaragtay xadka hadduu Ilahay kuu ron yahay ilaa magaala Muqdisho maamulkoodu ay ahayd inuu soo galo, statekii soo galo, madax ma lahan. Madaxdooda dhan Xasan Sheekh bay la joogaan. Shalay waad dhegeysanaysa Sheekh Aadan Madoobe xildhibaano yar intuu ku xaraystay koox yar oo kaamirada dhabarka looga qabtay oo dadkii laga jeediyey in la yidhi waa lasku raacay. Marka niyo dhibaatada jirta Digil Mirifle waxa waaye waxaa wanjalay oo khiyaamay kuwanay madaxda ka dhigteen oo gebigoodaba noqday kooxuu Xasan Sheekh maaragtay jeebada ugu jiro. Halka macnaha bilmatalan dadkan hadda kumadaha oo kale ee hadduu ilaa maabsamaa saas oo kale ah ee Jubbada Hoose ee dhul Jubbada Hoose aduu Jubbalandna haraati bay ku qaadeen Xamsiyi wixiisa. War waa dhoog baa tahay, hor naga tag. Maanta ugu dambeysay jilibku isagoo ka dhashay oo ugu hooseysaa ayaa cambaareeyey oo la yidhi niyo war waaban ku eednay, war naga tag, inkaar kugu dhacday, way deeriyeen. Marka ilaa shacabweynaha Digle Mirifle ay nimankan madaxda ee Xasan Sheekh boorsada u wada ay iska qabtaan, u malayn maayo maaragtay in boobkani waxaan iyo maaragtay idinka hor imaan doono. Dee xaaladiinuna wallahi arrin fiican meeshaa kama soo socdo.
Marka waxaad leedahay waa lagu fadhiyaa dadka madaxda ku fadhiya dadka Digil iyo Mirifle.
Ha, Digil Mirifle dadka madaxda ku fadhiya oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay qadiyaddii shilimaad yar siistay, iyaguna wax yar ka haysta. Macnaha fiiri, adduunyada waxa ka xun ma jiro niyaho nin gurigiisii shaqaale ka noqday, guryahoodii iyo hantidoodii maalkooda shaqaale ka noqonayaan. Hadda kan Gaboose la yidhaahdo ee maaragtay calool shaqaysta ahaa ee reer ahaana ogow Axmedoobe iskaga dhow yihiin. Xamse iyo Axmedoobe waxay isxigaan, Axmedoobe isxigaan. Waa de waad aragtay caawa meel buu ku go'doonsan yahay, xataa diyaaradda inay u imaansa u malayn maayo, mana soo burmudeyn karo. Waxa weeye hebelkaa kaarate iyo kooxdii kalea jilib uu fadhida. Marka saasoo kalea la rabaa in la iska qabto dadkan caadaqaatayaasha ee caloolshaqaystayaasha een dan wadin. Waxa weeye macnaha ilaa kuwa la iska qabto wax barakaala malan. Xasanna wuxuu maamulada ugu dhegan yahay, wuxuu rabaa Xasan koonfurta inuu keligii taliye ka noqdo. Xataa Xasan ma rabo inay runtii markaan kuu sheego xataa Puntland inay u timaado ma rabo, iska ilooba Somaliland iyaga. Intan kale uu rabaa inuu iska jaqamsado. Marka wuxuu islahaa Axmedoobe Xamsaad u keensatay waad mari kartaa. Horena Axmed Madoobe afkiisaa laga hayaa. Ano odayaal baan weydiiyey, la hadlay, weligay lama hadal anugu oo ku weydiiyey Xamse baadaa keenay. Wuxuu yidhi Xamse ma keenin anigu, Xasan Sheekh baa watay sanadii ugu dambeysay oo dhan macadkiisa dhinacan kala shaqaynaya. Xamsuhu qof laba lugood loo ahaayo, lugna Jubbaland iyo Axmedoobe kula jiray, lugna Damjadiid buu sarkaal weyn ka ahaa. Marka ninkan Axmedoobe wax shaqaa kuma lahan, Daarood shaqo kuma lahan, kan Xasan baa keensaday inkaar qabahan. Maaragtay say aan ka aragnana beesha Daarood iyo kulli waxaasoo dhan dayruu ka yahay. Marka waxaa la rabaa maaragtay in Xasan geemkiisa la fahmo oo shacabkan Digil Miriflan ay nimankan madaxdooda iska qabtaan, waa kuwa ugu daran. Waayo horgalku waa dad aad u qaab daran, waa dad aan dantooda wadin, waa dad go'aansaday maaragtay inay awrkoodii hadduu Ilaahay kuu royay shaqaale ka noqdaan, hantidoodii gurigoodii bay rabaan inay iyagu shaqaale ka noqdaan halkay mulkiil ahaan lahaayeen.
Waay, su-aal baa soo baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii qof iyo cod baan doonayaa uu yidhi, doorasho dadban Kismaayo haddii lagu qabsaday haddii aan lagu qabsan isaga muufaraha isaga qaado. Waa maxay sababta Ilyaas Gaboose uu musqul iyo jiingad uu u leeyahay madaxweynaan ahay dheh, doorasho dadban anaa madaxweyne ka ah dheh, sababta u leeyahay maxay tahay?
Haddii waxa weeye waa fawdo, meeshii waa uu ku fashilmay. Hadda laba oday oo oday sheekhaalaan arkay oo isaga la keenay. Fiiri, sheekhaashtu hal tuulo yar bay ka degtaa meeshan la dhaho Jubbada Hoose, Hoosungo baa la yidhaha. 91-kii baa ka shaqayn jira anugu, si fiican baan u kala qaan. Waxaan la buunbuuninayo waxba kama jira. Kan kale uu keensadana kani weligiiba caadqaat waayo. Xataa berigii Cabdullahi Yuusuf baa Jubbada Hoose maaragtay guddoomiye gobol uga dhigay intaan maamulad goboleedeen la samayn. Isagiina waa kii kuwii maxaakiimtii wixii kale ka cayrsadeen. Marka weligiisaba kan maaragtay Ilyaas Gaboose la dhaho waa nin guuldarrow joog oo baraka lahayn oo iska maaragtay qaab caada qaato oo kale ah. Marka dee Xasan Sheekh doorashadii iyo hal qof iyo cod baan xaguu hal qof iyo cod ku qaban waddankii dhanba, koonfurtoo dhanba niyo 60% Shabaab baa haysta. Maa runta la sheego, xaguu ku qabanaya? Wuxuu rabaa inuu ku qabto degmooyinkan gobolka Banaadir isagu madaxweyne ka yahay iyo beenbeen.
Wuxuu islaa Baydhabo iyo Kismaayo shaambada lagaaga dhufto iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar oo hala yidhahdo cod buu qabtay. Wax kale uma socdo, keligteli buu socdaa. Cod markaad qabanayso hal qof iyo codna waxaad u baahan tahay nabadgelyo, waxaad u baahan tahay system shaqeeya, waxaad u baahan tahay in meeshii khilaafaad iyo waxba ka iman. Marka ninkani waa tuug, waa beenaale, wax cod iyo maaragtay hal qof uu ku helayaana iska yar. Waxaan oo dhan uu meesha ugu waashana waxa weeye hadda isaga baa isfashilaya. Hadda oo wuxuu kuleeyahay hal iyo codkii intuu ka booday xataa muuna dhihin dadkii reer Kismaayo u codeeyey. Musqul iyo jiingad yar buu ku xareeyey koox uu isagu soo diray oo odayaasha internetka ku jiraan lasoo qabtay oo yidhi 1500 baana la siiyey, 70,000 baana loo ballan qaaday. Marka wixii oo dhan markii lasoo qabtay kadib meeshii buu ku fashilmay. Xataa isagii baa isburinaya, macnaha meel jiho u socdo waa ka wareertay arrintani, waa ka wareertay, meel u socday meel kale ma lahan. Lafta Gareenna waxa weye nasiibkiisa waxa weeye ninkan dhulku isku dhigay waa uu saasuu noqday. Dee hadda beertii loo fel maaragtay jidkii Axmedooba cagacagaf u geliyey waa u diyaar.